Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqatul mowt. Maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa mar labaad in maaragta geeridii ku timid xanuunka badneed walaasheen Aamina Maxamed Cabdi ee runtii ka baxday ummadda Soomaaliyeed, beesha ay ka dhalatay, qoyskeedii hoose, ehelkeeda, qaraabadeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan oo na wada taabatay runtii. Qof walbana maalintiisa maalin looguma daraayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marti la jeceliya Allah ka dhigo. Kolley qof shahiid ah waaye, sifaday ku dhimatay xaaladeedana waa ognahay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowso geeyo. Ummadda Soomaali meel walba ay joogtana ay u soo duceyso. Qof walba oo ma aragtay maadaama ay siyaasad ka shaqeynaysayna oo wax dhex mareen inay iska cafiyaan. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.